Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Howlaha dhacaya iyo isdaba joogga iyo walaaqa socda iyo heesaha qayladhaan, hadday shalay qaranbiliyo birmada kuu baxsheen, waxaa tahay balaayada baas ee dalkii siiyey Xasan Garguurte. Qayladhaan, kooxdii qayladhaan heese waxay soo qaadeen cajiib ah. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo nin reer waqooyi ah ayaa wuxuu raacay digaag. Digaag baa liyi raac. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Digaagga maxaay baray? Dameeraan raaci jire, wax duulaba maan aqoon. Digaagga maxaay baray? Hawiye dowladnimada yaa baray? Dameeray raaci jireen, dowladnimada yaa baray?" Xasan Hogfaale caqli waa guray. Anjaga anja bii ugu darnaa shalay buu dhacay ninkan. Anigu marka hore, waa hore ayaan horta islaamnimadiisa ka shakiyey. War Xasan maxaa sika waritigiibii dadnimo xumadii dadqaadnimuu ku darsaday buu. War dowlad xumo, maamul xumadii ay ka sinaayeen guud ahaan oo asagu talada u hayay dalka, wuxuu ku darsaday inuu saa mar walba markuu gaal arkaba. Waa idiin hayaaye, ilaa daawada wactane alla wadaa jira, alla wadaa jira. Inaa lilaahi. Mid kale aynii hayaa, iga fogaanina. Maantay waa isdaba joog, maantay waa adag, xaalad adag, waa xaalad adag oo aan marnaba laga maarmi karin in dadkana shacabkaa la tuso. Iska jira.
Waa iska celin jirnay, waa iska caabin jirnay, waana ka guulaysan jirnay, waana ka guulaysanaynaa, waana iska caabinaynaa dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan ha ku kalsoonina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa suu kan jiro, kanaa isugu jiro. Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markii Ethiopia madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaab ka Somalia has been
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warrinkaan ha la baaro. Warrinkaan intii dharka laga dhigo oo la qabto, muluq laga siiyo, shaabadda gaaladoo kiristanka ha laga baaro. Ninkaan ma fiyooba xag islaan. Ninkaan waxaan u malaynayaa muddo dheer, muddo dheer iskumay soo dhowaan islaamnimada, muddo dheer inaysa isku soo dhowaan baan u malaynayaa. Warrinkan waa ka shakiyey. Warrinkan markuu gaal arko, war hadduu kolley ay sidaa ka tahay islaamka furaha, maalin walba guri islaam buu tagaa, Turkigu tagaa, Masar buu tagaa, Carabuhuu tagaa, meel walbuu tagaa, saasuu odhan lahaa. Qof gaala ma arka inuu qof ou ninkaan aan ka shakiyey. Horta ma odhan karo waa gaal oo kuma dee ma odhan karo, kuma dambaabi karo, laakiin waxaa Ilaahay ugu ogyahay oo Ilaahay ugu ogyahay ninkaa in wax ku jira, taasaa baa hubaala. Waayo qof islaamka markuu u tagaya, hadduu madaxa raariciyo, islaamka markuu u tagayo raaricin lahaa oo ay dhaqankiisa tahay oo sida iskaba yahay, markuu islaamka u tago saa dhihi lahaa, u rakooci lahaa. Laakiin qof gaala markuu arko, saqiir iyo kabiir, saasuu leeyahay. Halkaa miyaan wax ku jirin? Halkaa miyaan laga shakisanayn? Halkaa miyaan khatar ahayn? Soomaaliya waxaan idiin shadayaa marka kooxda qayladhaan, kooxda qayladhaan ee guusha iyo gobonnimada iyo soomaalinimadu ku weyn tahay ayaa rabaa iyadana inaan dabka ka caddeeyo. Hadday shala qaranbiliyo birmada ay kuu baxsheen, booraan booraan baad kala dhacday iyo guri ba'ay. Waxaan rabaa marka inaan qaadaa dhigo wararkaan qaadaa dhigaya, marka si toosaan u qaadaa dhigaya.
Mid waa halkaa iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Midna waa Soomaaliya guud ahaanteed. Mid waa Xasan Garguurte, midna waa Khayradhaan. Waxaan rabaa inaan ku si fiican ugu kuurkuursado ama u qaadaadhigo. Horta dowladnimadu waxyaalaha istustuska lagu helo ma aha. Qof wadi yaqaan hadduusan wadinna sidaanoo kale dhacaysa. Reerkan Hawiye la yidhaahdo iska dameera dhaqatay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen. Burburkii dowladdii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ah, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayay waxaan dhex fadhiisteen. Cali Mahdi waa ninka intuu dhex fadhiistay Caydiid barqadii ay isqabteen oo yoro Caydiid baa xitaa Caydiid laftirkiisa nin wuxuu ahaa dee daaroodla dhaqanooho dowladdii Maxamed Siyaad yaqaanayo, Daaroodna laguma tilmaamo. Caydiid dee reerkooda waxaaba lagu leeyay waaba iska Daarood xaqiiqda marka laga hadlayo. Wuxuu intuu fiirshay war Cali Mahdi oo saan loo waagii ma ogeyd markii burburku dhacay baa waxaa la yidhi beesha caalamku ay dhaheen maxaa rabtaa iyo walax naafta. Waa ninkii dhammaa madaxweyne. Horta isaga wuxuu dowladnimo aysa aqoon nimanka Hawiye la leeyahay baasho ay mamnuuc ka tahay, mamnuuc sida mataqaanaa waxa xaaraanta la yidhahdo, mamnuuc xaaraan ah weeye, waa ka xaribanta in lagu yidhahdo Soomaalida arag. Dowladnimo waa ka mamnuuc inay maamul yaqaanaan Hawiye. Horta ma yaqaanaan Hawiye. Waxaa loogu talagalay in ay shacab yihiin, beeraha iyo dameeraha iyo waxyaalahaas inay ku shaqaystaan oo meelaha iska wareega gaarigacan iyo waxaa iska riixdaan. Looguma talagelin kursi dalka laga maamulayo qof Hawiyaha inuu kursi intuu fadhiisto yidhahdo anaa madaxweyne. Wallahi looguma talagelin, oo bilaahi looguma talagelin, oo tallaahi looguma talagelin. Anaa hadda ku dhaaranaya, looguma talagelin, ma loogu mana istaahilaan, mana yaqaanaan. Qof kastoo Hawiyaa halkaa inuu wax mariyu rabaa. Haddaabad ku talagashayba dalkii iyo madaxtinimadii iyo dowladdiiba halkaa haddaad tidhahdo halkaasaa ii furan, maxaad maamul taqaanaa? Ma qof halkaa u furantaa wax maamul yaqaana? Ma qofkan guri raadinaya wax maamul yaqaana? Waxaa la rabaa adiga iyo xataa ilmahaaga iyo reerkaaga, familkaaga inaad tidhahdo no, waa ka baahnaanayna, waxaa wax daleed dadeed weeye, wax dalku iska leeyahay weye. Laba si tartiib ahoo dee xalaal ah inaad ugu maamusho, ugu tasfirto oo aad siiso qof walba ila waajibka waxa uu kaa saaran yahay, midka saqiirkaa iyo midka kabiirkaa, mid maqan iyo mid joogaba, inaad isku si wax u deeqsiiso. Haddaad tidhaahdo ii keena reerkanagii, reerkanagii ii keena, reerka dhuuntu inay furan, anigana dhuuntu inay furan, kulli ool dhiintu ina wada furan, qabiilka dhuuntuna wixiiba haddaasaa ka dhigtaa, ma dowlad baa maamul taqaanaa? Hawiyow, dowladnimo ma maamul taqaanaan. Horey baa Soomaaliya inii aragtay, isaga taga baasha, iskaga huleela. Haddaad diiddaan Muqdishaa goof ah waa lagu kala tegay. Muqdishona goof Abgaal bay hadda noqonaysaa. Habar Gidir waa taa tirahdeen waa qaxooti ku yimaadeen, 91-dii bay yimaadeen, dib bayna u noqonaya, dib baa loo noqonayaa, waa dib baa u noqonaya. Meesha meelay ka yimaadeenna maba yaqaanaan hadda Habar Gidir guriga ma lehe, meel allaale iyo meelay degaan lama yaqaan. Dhusamareeb Daarood baa iskale oo Mareexaan baa iskale, macal Cadaado, macal Dhusamareeb, halkaa iyo Laba Baar iyo Baar Magoog iyo waddankaas oo dhulkii Mareexaan, wixii Hiiraha ka soo roga Mareexaan baa leh. Waa la qaybsan. Mareexaana dhulkiisa hadda inuu qaato oo ku noqdaa la rabaa. Amar mudeec, amar dowla mudeec. Mareexaana dhulka ay ku noqo iska cayri. Habargidir ma naqaanba Habargidir meel ka timid, lama yaqaanba Habargidir meel ka timid. Yaa yaqaan Habargidir meel ka timid? Abgaalna halkaa iyo wa xilligaas Soomaali markii Habargidir meeshay ka timid dhabadaas madoon bay ku yimaadeen. Dhino ma garan karo meeshii dhul ma leh, ilaa dhul ma leh. Qofku inuu deegaan leeyahay. Habargidir deegaan ma leh, hal xaboo deegaana ma leh. Wax inaysan deegaan lahayn waxaa kuugu daliila dadka dhulka ku qabsadaan. Qofku hadduu dhul leeyahay, dhulku dadka dhulka kuma qabsado. Qofku inuu koyto yaho meel au degala yahay oo meesha uusan lahayn oo uusan dalka iyo dadka u dhalan, waxaa ku ogaanaysaa dadka dhulkiisa ku qabsadaan. 24-ka sac dad dhulkiis bay isku haystaan. Xaaraan bay ka tahay dhulkooda oo in la yaqaan ma jirto. Wixii halkaa ka ah Xawaadle iyo Habar Aji iyo maxaa ku idhaahtaa Abgaashaas iyo waxaasaa iska leh. Horta Habargidir ayuu xaggaa iska aaday. 91-dii ba Xamar tageen. Maantana Xasan Garguurtiyo beesha ka soo saarnay Abgaal Munduloodba waxaa la yidhi meeshaa ka timaadee lama yaqaan. Waa taas, waa taas. Waa yahay dowladnimana haddayba sidoodaba Hawiye yihiinna maba maamulu yaqaanaanba, waa ka xaaraan, mamnuuc. Halkaa taa igu xir. Halkaa iyo waxaanu dhadhacayaa Jubbaland, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Balad Xaawe iyo Dolow iyo amaba gobolka Gedo dhanba. Gobolka Gedo waa guulaystay, guul ballaaran baa ka dhacday shalay. Waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waa idiin soo bandhigayaa kalmadaha. Qofka bini'aadankaahu waa ishaynaa iyo waa dagaalnay iyo waxa maahe inuu midda liminta ah oo sharafta leh oo gobonnimada leh markuu ku hadlo waa loo soo sii daayaa guusha iyo gobonnimada. Meeshii fartaa ku haya Xasan ma Axmed ma arki karo, Axmed ma arki karo, ma uusan dhihin.
Annaga waayadaana waxaanu dib u habaynaynay ciidamada dowladda Jubbaland oo dastuuriga ah. Ma cusbo, gobolka horey ugu howlgeli jireen. Halkan guuto ciidan baan ka dhisnay.
Amniga deegaankanna gacan weyn ku lahayd, suurtada gelisay inay degmooyinkan daawo dhan isu furnaadaan. Ciidankaas si khaldan ayaa looga saaray foorsada, arrimaha siyaasadda ku dambaysa lagu burburiyey. Marka maanta dib u dhiskii ciidankaasaan ku jirnaa. Marka ciidankaas iyo ciidanka hay-adaha amniga ee dowladda federaalka hoostaga oo gobolka ku sugan waa hal ciidan oo isku mid ah, hal ujeedoy leeyihiin. Ujeedadoodana waxaa weeyaan amniga gobolkan inay khawaarijtaas la dagaalamaan. Marka cutub kasta iyo qayb kasta.
Waayahay. Waxaan rabaa marka hadalkaa inaan ka jawaabo asagana. Maxamuud Sayid Aadan waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Wuxuu xilligan hadda xaadirku yahu ku sugan yahay magaalada la yidhaahdo Doolow, meesha Fartaag oo ku sugnaa baryahan iyo bishaan bilihii bishaanba bil gudaheed, meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo Baardheere. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu sheegayaa ciidamada hadday ku abtirsadaan Jubbaland iyo hadday ku abtirsadaanba dowlad federaalba inay yihiin dad walaalo ah, wada dhashay, la kala sooci karin, hal cadow oo mowqifkoodu yahay inay amniga sugtaan, argagixisadaan la diriraa. Waaya Fartaag meesha Fartaag ka yidhi Axmed 13 sano odaygii saaxiibkiisa ahaa Xasan Garguurtaha 13 sano Axmed haysa meesha. Axmed waxaa weeye meesha uu ka yidhi oo dadkii kala faqiiqay oo dadkii kala saarsaaray, dadkii midabyo u kala baxshayo xagga aasiyayo, annagu waxaana reer diini, haddii kale waxaa ka siinaa reer waash. Waxyaalaha noocaasoo meeshu kaga hadlay, hadal diblomaasiyadaysan oo wanaag badan oo qofka xitaa colaadda qabay debin karta baa ninkaan ku hadlay. Qodhay canada iyo ilkii aakhirkii marag Ilaahay waxaan ka ahay hadal siyaasi inaad ku hadashay, hadal daciifna inuu ahaa kii Fartaa, kaaguna yahay hadal siyaasi. Ninka mar waa la isqabtaa, waa la isqaniinaa, waayo qadiyadda idinka dhexaysa. Haddii qofku qadiyadda qalloociyana waa la gelayaa, wax walbaa naga dhexeeya. Marka waxa dadka ka dhexeeya iyo waa la kala saaraa midda guud, qaab siyaasadaysan oo diblomaasiyadaysan oo dadku inay isku dad yihiin, dad walaalaa yihiin, isku dal iyo isku dad ay yihiin buu caddeeyey diblomaasiga siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan. Fartaagne wuxuu kala qaaday Balad Xaawo iyo Doolow iyo Garbahaarey iyo Baar Dheere, wuxuu ka kala dhigay wax ajnabi ah, dad ajnabi dalku kala nool yahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adeerow, war adeerow, Xasan Garguurta wax allaala iyo wixii ku abtirsada, abtirsiyuhu maaha tii qabiilka, shaqa ahaan wixii ugu abtirsadaba waa ba'ahaya, waa hoogahaya. Ma yaqaan xitaa war dadkan waa dad walaalaah, waa dad isku dad ah, ha kala saarine. Qaab siyaasadaysan baa dadka isku haysaan, qaab diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan u hada oo adoon dadkan xitaa ka mataqaana aan kala saarin, sida hadda Maxamuud Sayid Aadan oo kale u hada. Wuxuu hadlay, wuxuu iska daba dhigtay Axmed Madoobe, gobolkii Gaduu kala saarsaar, shacabkii Mareexaan buu kala qoqoba. Ninkaana wakaasa siyaasaddu marka laba waxa labay u dhigantaa siyaasaddu. Siyaasad waa tanoo kale oo waa siyaasad gobeed, siyaasadna waa siyaasad guunimeed oo waa tan Fartaag iyo meeshuu ku abtirsado Xasan Garguurtay halkaa uu kaga yimi maamul ahaan. Dadka marka waxaa rabaa shacabka sharafta leh oo Jubbaland ba anoo kala qaadaynba, midnimadiinna iyo wanaagga ayaad wax ku noqon ku tihiin, waxna ku noqon kartaa. Haddii intaa la waayo, qof walba geed buu wallaahi ku laalnaanaya, qof walba meel buu difaac kaga jiraya, ku dhibanaanaya, dhibanow noqonaya. Maxaa marka dhibana idinka dhigay? Sharafta iyo wanaagga walaalnimo waa idinka dhaxaysaa, sharafta iyo wanaagga maamulnimona waa idinka dhaxaysaa. Qofka aad wax ka tabanaysaan miiska soo fadhiisiiya, adinkoo cid halkaa aar imow dhah. Haddii mid kuu imaan waayo, mid baa kuu imaan. Kala xisaabta xuquuq waxaad ku lahayd iyo mataqaanaa ii sheeg wixii mataqaanaa sheerinka lagu ahaa, halka kala xisaabta. Dadkuna sideedaba markay wax isku darsadaan, adigana qof baa kuugu jira, kana qof baa ugu jira, kana qof baa ugu jira. Maxaa qofka u eedanaysa haddii qofkaa ku gabay? Taasna waxaan rabaa inay ku baraarugsanaadaan oo aan qof kale loo gudbin. Haddaad qof u gudbayso, eedaynaysid, walaalkaabaa xubintii kaasu qaatay, teedii kala qaatay. Walaala, xubintii adaa noo soo qaaday, meel noogu sheeg waxa naga maqan dhah. Intaa waaya baashu halkaa markay kuu fadhiisato, haddii walaalkaa cadka kuu goyn waayo, walaalow, maxaa u eedanaysaa walaalkaagaas kale? Waaya intaas ayaa waxay tahay gobonnimo. Marka ugu horraysa waa inaad kan adiga ku xiga.
Oo xubintaa kugu fadhiya aad dhagta soo qabataa. Haddaa rabto bedeli kadhaa, cayri kadhaa. Marka meel cidla ah yaa laga qaylin. Guushu iyo gobonnimaduna waa iska bannaanka. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gul iyo maalinimo wanaagsan iyo qolana guushuna dee dadkii iska lahaa baa iskale, guuldarrada dadkii iska lahaa baa iskale. Kooxda qayladhaanna halkan ayaan ka salaamayaa. Gul iyo gobonnimo, sidaa u sii wada baasha, sii wada dadka baraarujiya. Waa idin salaamayaa.